Bandiradley Samaale baytarigii uu falaago mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Bandar Qaasim, Golis, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf qaadi jiray. Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa xaqiiq taagan. Marka wax kale idin fujin maayaan Digil iyo Miriflow. Indha caddayska, indha labaqaaqnimada, qarshoolanimada waad u jeedaan. Nimankan waa inaad cashar u soo dhigtaan, waa in ay ku wareeraan, waa inaysan ku wareerin mar dambe. Baraawe iyo Burtinle waa inaan isku qaldin. Again and again, again and again, Digil iyo Miriflow, again and again. Adduunyada dagaal saddexaad Israa'iil iyo markay ku mashquulsan tahay, iyagana Baraaway ku mashquulsan yihiin. Maantay waxay soo dhejiyeen goof Xasan Sheekh meeshaan ma yaalee, goofkan Siyaad Baraa iska lahaa, annaga meeshaanaan deganaanaynaa. Xarumihii dowladda marka la yidhi ka baxa, hosotii shalay ay lahaayeen Siyaad Barre meeshaan waxuma yaallo already. Haddana goofka Siyaad Baraa iskale. Baraadna maxay lahaayeen? Lafta Gareen Amxaaruu aaday, waddanka wax kuma leh. Haddana maxay soo dhejiyeen? Annaga dowladaha gaalada iyo islaamkana soo gaaraan, meeshii islaamka aan ku fidinaynay dalkeenna Saybiano ayaana lagu haystaa. Ha, annaga dowladda Etoobiyaan isu dhiibaynaa, Etoobiya ayaa dowladdeeni ah, Abiy Axmed baana xukumahaya, Oromaynu nahay, waan isleennahay. Hadda ma fahmaysaa? Saliyadiin iyo kiniisadiin meeshaan soo dhigta, dabdamiska fiisaan idin siinaynaa si dalkan uu noogu badbaado oo diinta islaamka aan ku faafino. Dabdamiska Saybiano waxay leeyihiin ma guuri karno, 20 sanana ma guuri karno. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay, ma arkaysa, macnihii lacag ma haysano, wax ma haysano. Markaa imaanaysay yaa ku keen adiga? Markaa imaanaysay yaa u sheegtay? Dabaqyaa ka dhisatay awoodda aa ku dhisto? Masaakiinaan nahay, waana ku dhimanaynaana wuu kuleeyahy. Miskiin baan ahay, waana ku shahiidayaa. War miskiin baaba tahay, xubkaan xaggee ka keentay nimankan? Marka sida uu sheegay Cornel Gelle waa dhab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toobada Fircoonaa ka dhow, Fircoonaa dhowba oo markii la qarqin rabay Ilaahay rumeeyey inuu rumeeyo damcay. Jibriil weligii saas uma soo duulin oo 600 oo baadad in ka badan macnihii ku soo duulay, dhoobuu afka u geliyey si tawfiiqda aan u helin. Hadda ma fahmaysa? Ma dhowa dadkan, ma dhowa, ma la aamini karo, lama soo dhowaysan karo, wax lalama wadaagi karo, lalama shuraakoon karo. Asaxaankooda waxaa weeye in dabada sida majeerteenka ay soo yeeleen, dabada ay xabadda ka soo geliyeen, ay u soo cadaabeen, kaasay xushmadaynayaan. Waxaan saas u leeyahay, mar kale haddaan ku noqdo Digil iyo Mirifle, hal midaan u sheegaya. 90 iyo dhowrkii markay tagaayeenba kuwo annaga naga dhashay oo Mirifle iyo Digilaa la socday. Markii dambena qaar way toobad keeneen, qaarna waxaa weeye dabada xabadda lala soo geliyey iyagoo wada jira. Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Mirifle, buug weyn fura, kuwa dabadhilifyada ku qora meel arkiifiya ha la geliyo, cafis dambe yuusan dhicin. Kuwan kuwii la socda madaxa la fujiyo, nin ha noqdo, naag ha noqdo, waalid 90 jir kuwa doona ha noqdo. Kuwaan fircooniyiintan kuwa la socda isbaaraystayaasha ah waa in madaxa lambarkow la qaadaa. Taasi waa iga dardaaran. Digil Mirifle ereyga ugu dambeeya aan leeyahay waxaa weeye, 99-kii say dalsay markii shantii kun ee technikada ay dhulkiinii la tageen, 157 tignika ah maanyafuulka iyo afridoodka inta udhexaysa markaa ku qabanayseen yah oo Cumar Jees kaareetada 100-ka dollar firxadkooda ilaa iyo Buurhakaba ay soo kiraysanayeen saraakiishooda, toddobana aa gubteen, toddobana waddada Diinsoor ay ku soo baxsadeen, eeraboorka Shaatiguduud agmarta.
Islaanta agoonka Caydiid wiilka uu dhalay xaaskiisii Saleebaanka ah abaalmarinta loo siiyey iyadoo dahabkeeda xiran, markii madaxtooyadii hore ee Baydhabo garbooda aa ku qabanayseen, adinkoonan kintirkana ka taabanin, naaskana aydan ka juqaynin, dahabna aydan ka furan, gobonnimadii la idinku yaqaanay, maxaabiistooda dagaalamayeyna aad diideen in la dilo oo macnihii madaxa intaa ka xidheen, lacaga aa siiseen, dhar cusub guryahooda aa kusoo sinteen. Haddii markaasi ay kaga soo baxeen ilaa iyo Dhanqooq iyo Ceeldoon iyo Dhiil iyo Leega iyo Jameecadii Caddi Guray ilaa iyo Xaawaay difaaciini yaalla iyo Wallaweyn, walaalayaal, haddii Abbaay Nabiyey, Abbaay Faadumay iyo Tuugmo iyo Faataxa dadkan ay guryihiinni oo caruurahooda ay usoo kaxaysteen, naagahooda ay usoo kaxaysteen oo beeraha ay qaybsadeen, haddii markaasi faataxa ay idinkaga soo baxeen, intaa u timaadeen, "Walaalayaal, afar faataxaan idiin wadnaa, dhaafa," haddii markaasi dhulkiinni qayb ka mida ay idiin soo dhaafeen, sidaa haye waaye, faatixadii waan qaadanay, dhulkiinni waan idiin bannaynay, hadday idin dhexeen, Digil Miriflow, soo baxa, cimaamada soo qaata, kitaab soo qaata. Habar Gidirta Shabeellada Hoose maantay Baraawo annagaa iskale dhahaysa, magaca Hawiyena doonaysa inay wax ku qaadato oo ma arkaysa macnihii Hawiye oo dhanna ay colgeliso, ama Hawiye oo dhan ha israaco ama yuusan israaci, iyagaa isla waxba igama gelin. Waxaan kuu sheegayaa, u imow, waxaad tidhahdaa, "Faatixaan idiin wadnaa, walaalayaalow, gocosadiinnii iyo doofaarka meeshaad isku burbursanayseen, walaalayaalow, u noqda, noo banneeya Sibiid iyo Caanoole iyo Baqdaad iyo Alifow iyo Jambuluul iyo Marka iyo Gandarshe ilaa iyo ma arkaysa dhulkaasi oo hadda Abaydhaxan kaarkii stateka lagu geli jiray Mayland la diiday, maantay Madaale ee uu ka dhisaya jiingado idaacadda aan ogeyn oo Lafta Gareena aan ka warqabin, oo dadkii Digil iyo Miriflaha meesha tegey la yidhi, 'Waryaha, afmay maa ku hadlaysaan? Idinma naqaano, kaarkana ma naqaano,' la yidhi. Haddii ma arkayse macnihii laydinku daynayo dhulkiinni sidaasi, faatixada geeya. Haddiise laakiin sei del sei 1996, 1996-dii, haddii dad buumayaal gaagaaban wata ay dagaalameen, Shaati Guduud uu ku jiro, Xaabsada uu ku jiro, oo macnihii Sheekh Maxamed Sheekh Manuur uu ku jiro, halgamaagii reer Daafeed Herow uu ku jiro, Professor Herow uu ku jiro, ma arkayse macnihii Idris Cabdi Dhakhtar uu ku jiro, Cornel Baariyow, Maxamed Ibraahim Qalinle, Soronsoor, Aadan Madoobe, haddii dadkaasi iyagoo buuma sita iyo Cornel Libow ay xabad kaga soo saareen iyo Cali Bugayna ya iyo Sandheere Maxamed Iftiin iyo inta la halmaala, walaalayaalow, ma arkaysa, iyo Cornel Muraayo, walaalayaalow, iyo Maxamed Mursal, macnihii buumihii kuma huraayo. Marka buumihii kuma huraayo. Haddaadan hadda israacininna, garan maayo maalin dambe oo aad ma arkaysa dulqaadi doontid heeriyadan gumaysigan gudaha ah oo ka daran kii Naaziga 1945-tii, macnihii wadamo fara badan oo Yurub, Poland ay kow ka tahay, burburiyey iyo Czech Republic ama Czechoslovakia. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle waana waxaan u sheegi jirnayna way soo xaadir noqdeen. Waan dhalannay, Digil iyo daamaa nala dhahaa, Irir Samaalaa nala dhahaa, xuquuqdii maxaa tiriyaan rabnaa, xuquuqdii Hawiyaan rabnaa. Meesha ay kusoo biyo shubatay ugu dambayntii ma noqon Burtinle iyo Gaalkacyo oo ma arkaysa ay wada leeyihiin magaalada Gaalkacyo, waxay noqotay 1000 kilomitr kadib Digil Mirifle iyo Biimaal. Marka jileecaan waa inaad ka baxdaa. Haddaadan ka bixin, soo maahan, doonta waa wada saarannahay, hal qof oo idinka idinka dhashay baan ahay. Meesha aad ka gashaan ayaan ka gelaya aniguna. Haddii sharaf iyo cisina la doonaayo, dadkan hal nin oo Hawiye ah oo qori wataa waa in laga waayaa Shabeellada Hoose, sida hal nin oo Digil Mirifle ah qori wataa aan loogu arki karin Shabeellada Dhexe oo weliba Digil Miriflaha leeyahay iyo Galmudug aan loogu arki karin. Miisaanka waa inuu sidaasi noqdaa. Sida Galmudug aad shacabnimo ugu nooshahay, waa in iyaguna shacabnimo ay ugu noolaadaan.
Cashuur bixiyaal edeble, marti edeble waa inay ahaadaan, sida adiguba marti edeble aad ugu tahay dhulkooda. Haddii sidaa aan la helin, xornimo ma dhowa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan sheego qodobkan anoo soo gebagabaynaya. Hadal waa ku soo koobaya caawa. Waano oo dhan, wacdi wadaad markuu soo ururo muxuu u dhammaadaa? Ilaahay ka cabsa soo maan. War oo dhanaan soo ururinaya istaraatiijiyadda iyo siyaasadaada iyo sidaad u guuraysid, doqonkaaga iyo faahimkaaga, gabadhaada iyo wiilkaaga Digil iyo Mirifle. Waxaan kuu sheegayaa, Digil iyo Mirifle baabi'iisi Hawiye waa guushiisi. Nolosha Hawiye waxay ku xidhan tahay baaba'a Digil iyo Mirifle, believe or not, in rumayso ama ha rumaysan. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Ama Habar Gidir dheh, ama Abgaal dheh, ama Xawaadlo dheh, ama Murusado dheh, waxaa rabta sheeg. Hawiye noloshiisu waxay ku xidhan tahay baaba'a Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle hadduu baaba'o, Hawiye wuu noolaanayaa. Haddii Digil iyo Mirifle uu kor aado, Hawiye wuu baaba'ayaa. Waa sidii parasite-ka. Lulumaha ma noolaan karaa wasaq la'aan iyo biyo la'aan? Kalluunku biyo la'aan ma noolaan karaa? Macnii waaqicaan kuu sheegayaa. Hawiyena ma ku dulminaayo, Digil iyo Miriflena uma darnaanaayo, isagana uma hiilinaayo. Cadaalad baan sheegayaa, daliil cadcadna waan ku tusayaa. Nolosha Hawiye waxay ku xidhan tahay burburka Digil iyo Mirifle. Haddii Digil iyo Mirifle uu burburo, Hawiye si fiican buu u noolaanayaa. Siyaasiyan aan kaala hadlaya. Haddii Digil iyo Mirifle uu si fiican u noolaado oo quweysto, Hawiye wuu burburaya, nolol ma haysto. Man daliil? Maxaa daliil ku ah? Sokorta iyo raashiinka laga cuno ilaa iyo Balcad afkeeda maxamaray ka soo degaan mise Puntland? Aniga haddee caruur uma sheekaynaya iyo jijoy kastuumadaada iyo ma arkaysa kuwa TikToka ka niiniikinaya uma sheekayna. Aniga waaqacan ka hadlaa. Doorbin xiro, fiiri Beledweyne ama gobolka Hiiraan, xataa Galmudug ilaa iyo Jowhar, bariiska iyo sonkorta iyo cuntada laga macnihi la isticmaalo ma dekada Muqdishoay ka soo degaan mise Boosaasay ka soo degaan? Xamaraa dhihi rabtaa ya loor iyo laba, laakiin waxay ka soo degtaa Puntland. Lacagta dhulkan Hawiye lagu cuno Boosaasaa qaadata, Daarood baa qaata, miciishadda waa loo keenaa. Hawiye xagguu wax geeyaa marka? Bakool, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Shabeellada Hoose iyo Xamar oo 80% ah oo adiga miciishadda aa gadatid. Waa beentood, cashuur dhiibayaal baan nahay, waa beentood. Xaggee la geeyaa baabuurta Hawiye? Intay giririf ka dhahaan xaggee wax geeyaan? Anteenooyinka lagu taajiray oo Soomaali ay wada leedahay xaggee? Niyow, beenaad u nooshahay adiga, niyow, been baad u nooshahay. Digil Mirifle, fiiri bangiyadan shaqaynaya intaan xawaalada dhulkan bahgooyada ah oo lixda gobol Xamar ku dar, xawaaladahan dibadda, Carabaha, America, Australia, wixii lacagoo dhulkan ku dhacaya xawaaladaha Hawiyo yaa wax ku soo dirsada? Wixii dhulkan Digil Mirifle iyo la degan badarka ay soo dejiyeen xaggee la geeyaa? Sharciga adduunkana waa ku baraya. Sharciga adduunkana wuxuu qabaa bagaashka dibadda laga keeno meesha loo wado in cashuurta ay qaadato. Bagaash dibadda laga keenay, waxyaabaha laysku carfiya, shanlada, wixii la isticmaalo, furniture dibad haddii laga keeno la soo dejiyo, gobolka loo wado ayaa cashuurta gacanta loogu shubaa. Sidaas waa dowladaha adduunka. Okay, badarka la cuno, masagada, galeyda, bariiska, digirta, bataatiga, baradhada, qudaarta, cambaha, badarka la cuno, wixii la cuno oo dhan gobolka soo saara ayaa markuu dhoofinayana.
Cashuurtiisii la haraaya. Su-aal baan ku weydiinayaa: bagaashka Xamar ka soo degaaya oo macnihi Hawiye ay wataan gobolladan ay geeyaan, waa gobollada Mayland keliya, lixdan gobol ay geeyaan, cashuurta yaa ka qaata? Yaa weydiiya? Well, masagada, gallayda, xataa xaabada geedeena ay jareen oo roobka ay nagu direen marka la qaado, yaa cashuur ka qaada? That's why aan ku leeyahay jiritaanka Hawiye wuxuu ku xiran yahay baaba'a Digil iyo Mirifle. Haddii Digil iyo Mirifle uu baaba'o, Hawiye si fiican buu u noolaan karaa ama igu dhibso.